Gasheen in shaqo loogu sameeyo ku dhawaad 1100 dhalinyaro Soomaaliyeed oo u baahan in loo sameeyo shaqo abuuryo ku saabsan ahaan xirfadaha iyo waxbarashada maadiga. Bal inoo faahfaahin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muhiimadda kulanka maanta wuxuu ahaa xirfad shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala nool magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe, maamul goboleedka gobolka maamul goboleedka maaragtay Puntland magaalada Garowe, maamul goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo iyo Banaadir Regional Authority BRA magaalada Muqdisho. 200 ka mid ah ayaa xirfadleydaas maaragtay shaqo loogu samayn doona, 100 ka mid ah Kismaayo, 100 ka mid ah Garowe, 150 ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa soo xuli doono, 50 ka mid ah tala soo jeedinteenna ayaa lagu soo xuli doonaa ka wasaaradda howlaha guud iyo guryaha dib u dhiska, ayada oo xirfadaas ay noqon doonto xirfadda maaragtay dhismaha. Waxaan maaragtay aan rabnaa inaan focus ku saarno inaan dhegaysano talada wasaaradaha shaqadii shaqaalaha, dhalinyarada iyo sportska ama dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xitaa waxaan rabnaa dadka disableka ama dadka maaragtay naafada ah, ama gacan ha la aado ama lug ha la aado ama dhagaha la aado ama indhaha la ahaado, sida xirfadaas loogu faa'iideyn lahaa, maadaama la rabo in xuquuqul insaanka maaragtay la fiiriyo. Wejiga koowaad ayaa 400-kaas noqon doonto, wejiga labaad 700 ayay noqon doonaan. Si samana ay magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Muqdisho looga wada bilaabi doonaa tababarkaas. 700-na 3 bilood gudahood markii kuwan lagu dhameeya ayaa ayagana xirfad loo bilaabi doonaa, oo hal mar ayaa la bilaabi doonaa 700-daas. Waxaa pipeline kusoo jiro dowladda maaragtay Jabaanka, mashruuc ayada ay naga caawin doonto JICA, horumarinta maaragtay dowladda Jabaanka qolada u qaabilsan ay naga caawin doonto ayadana maaragtay, oo noqon doonto mashruuc kun iyo maaragtay iyo 150 ah phase ugu horeeyo, ay ku xigi doonto 1150 kale ayadana shaqo abuur ah. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa wax ay leedahay dowladda Soomaaliya, ma noqon doonto wax ay tilmaamta iyo shaqada cidda loo qabanayo ay noqoto in hay'adaha UN-ka, UNBS iyo UN Habitat laga dhageysta ma noqon doonto. Waxay noqon doonta wax laga dhageysta wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta iyo dib u dhisku. Waa mahadsantihin.
Dhalinyarada Soomaaliya sidaan ognahay 75% ummadda Soomaaliya waa dhalinyaro. 1100 tiro ahaan baahiyaha bilowga cusub aad sheegteen maxay kusoo kordhi kartaa dhalinyarada?
Waxay kusoo kordhin kartaa, waxay la mid tahay biyaha badda oo cirbadda caaradeeda la geliya. Aad ay u yartahay dhalinyarada Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed ku nool, laakiin waa bilow fiican. Hadda 21 shaqaale ah iyo UNBS noo shaqaalaysay oo heerka koowaad ee jaamacadda bachelorka ah. Horey hay'adda Jarmalka GIZ waxay noo shaqaalaysay saddex shaqaalaha oo wasaaradda capacity-geeda ama tayadooda kor loogu qaadi doono. Afar 19 shaqaalaha oo bangiga adduunka uu noo shaqaalayn doono oo hay'adda maaragta shaqaale ka noqon doono wasaaradda ayaa jiro. Galaangalka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur xirfadaysan loo sameeyo si amni darada looga hortago.
Waa gartay. Dhalinyarada markii laga yimaado xirfadda dhismaha, maxaa kaloo ka mid ah la samayn karo?
Taas waxaan kala tashan doonaa wasaaradaha shaqada iyo horumarinta shaqaalaha, wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, haweenka iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaan rabnaa in dhalinyarada xirfad kasta ayagu u baahan yihiin lagu tababaro si ay noloshooda u maareeyaan. Ciwaanka maanta madasha waxay tahay dhalinyarada in shaqo loo abuuro si looga hortago amni darrada.
Haddaay waxaad ka dhawaajisay in hay'adaha awalka hore maamuli jireen habka loo mashruucyada Soomaaliya loogu fulinayo. Waxaad sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay ama wixii maanta ka dambeeyo ay noqon doonto waxay wasaaraddu ama dowladdu ay qorsheyso siday ugu baahan yihiin ama baahiyaha u xalin karaan. Bal maxaa koos gareeyey ama inay waqtigan kusoo aado mashruucaas oo lagula soo wareegayo?
Waktiga xukuumadda maaragtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo ayaa qorshahaas maaragtay ku guuleystay in aysan dhihin wasaaradda howlaha guud maanta waxaan u tababaraynaa 10 qofood, laakiin in annaga dhahno dhaqaalaha naloo haayo waxay u baahan tahay in lagu tababaro 20 qofood, waxay u baahan tahay in lagu tababaro 30 qofood, waxay u baahan tahay in lagu tababaro 30 qofood oo xirfadaha kala duwan noocaas iyo noocaas lagu tababarayo. Waa qorshe ay ku guuleysatay xukuumadda maaragtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.